Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa kuna la qaatay guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Midowga Yurub, Danjire Delphine Brooke, oo maanta magaalada Muqdisho soo gaartay. Labada dhinac oo kulan gaara yeeshay ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Midowga Yurub iyo sidii loo taageeri lahaa ciidamada ammaanka Soomaaliya. Shir jaraa-id oo ay si wada jira u qabteen labada mas-uul ayay waxa ay kaga hadleen kulankii ay yeesheen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac ayaa carab ku adkeeyey doorka iyo muhiimadda gaarka ay dowladda Soomaaliya u leedahay in gacan laga siiyo amniga iyo xasiloonida iyo weliba arrimaha bini-aadanimada iyo dhaqaalaha, isagoo u mahad celiyey taageerada Midowga Yurub ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Midowga Yurub, Ambasador Delphine Brooke, ayaa tilmaamtay in muhiimad gaara Midowga Yurub uu leeyahay in ay xoojiyaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya ee dhinaca ammaanka ah. Waxa ay carabka ku adkaysay in xasiloonida iyo horumarka nabadeed ee Soomaaliya aysan muhiimad u lahayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo keliya, balse ay muhiimad gaara u leedahay bulshada Geeska Afrika. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan Midowga Yurub uu hakiyey taageerada dhaqaale ee uu siin jiray xafiiska Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP qeybta Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.